Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa maanta kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen waxa ay ku taageereen go'aankii golaha guurtida Somaliland uu muddada ugu kordhiyey xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo odayaashaasi tilmaameen in golaha guurtida Somaliland uu yahay marjaca loo noqdo, islamarkaasina maareeya haddii arrimuhu murgaan. Intii ay Somaliland jirtayna golaha guurtida Somaliland wuxuu u hagaajiyey mooyaan waxba ka xumayn weligii. Odayaashii iyo dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Runtii golaha guurtigu waa golo qaaliya oo aynu ummadda dheernahay. Ilaahay ha dhowro ayaanu leenahay golaha guurtiga. Dhammaan gobolka Gabiley annagoo isku duuban waxaanu taageero buuxda siinaynaa golaha guurtiga oo aanu leenahay go'aanka aad gaadheen waanu qaadanay, waananu idinku taageersannahay.
Labaad, xafladan qiimaha iyo qaayahaba leh ee lagu taageerayo go'aankii guurtida ay soo saartay ee awalba ahaa dhidibada Somaliland oo aasan ahaa, intii soo agaasintayna waan mahadnaqayaa.
Kordhinta ay guurtidu kordhisay ee u kordhisay xukuumadda Somaliland ka soo qayb gala dhammaantii waad mahadsan.
Qur'aanka gubaynu joognaa xilligii shinnida, Ilaahay roobkana haynoo liso. Arrintaan xafladdu ku saabsan tahayna sideedaanu taageersannahay. Guurtidu waxay soo saartay danta dalka iyo dadkaba ah.
Inaan soo dhoweyno iyo muddo kordhinta ay dowladda u kordhiyeen, waana wax laga maarmi waayey. Nin waliba ha boodboodo, nin waliba kursi ha doono, si walba waa loo wada hadlay, xisbiyadu wax walba way ku dhawaaqeen. Waxaa muhiimoo si wanaagsan u ah qolada guursida, waan aad baan u hambalyeynayna, aad baan u hambalyeynayna haddaan reer.
Waxay ahayd wixii aynu ku soo caanamaalnay oo waxaynu dheernahay ummadaha kale aynagu xeersan. Waa majricii loo noqonayay. Guurtidu waa golaheennii aynu ku soo caanamaalnay. Weli waxaynu mahadinno mooyaane waxay waxina yeela kumay tali golaha guurtidu. Aad iyo aad baan u taageersanahay, waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay cuqaasha gobolka Gabiley iyo waxgaradka dhammaan gobolka Gabiley. Waanu soo dhowaynaynaa, waananu barbar taagannahay muddo kordhinta ay samaysay golaha guurtidu.
Maanta inuu dhibaato iyo khalkhal waddanka geliyo iyo dhibaato uu geliyo, dee waxaan u malaynayaa inuunu kursi doonayn, inuu madaxweyne noqdana inuunu doonayn. Dee ummadduna way arkaysaayoo dhibaato hore uga soo daashay. War waxaan leeyahay arrintaa waa dib uga noqo ayaan leeyahay nimanka macaaridka oho. Dowladdan maanta haysta taladana dee horta waxa weeyi waa dowladdii aynu inaku soo doorannay, innakaa keennay, innakaa codkeenna ku keennay, innakaa nidhi madaxweyne idinku noo fadhiiso kursigan, innakaa fadhiisinay. Dee maanta maaha inaynu ku qabsanno isagoo ayna wakhtigiisii gaadhin. Intuu wakhtigiisa hayo waa inaynu ku garab joognaa, waa inaynu isu garab taagnaa, waa inaynu hambalyan idhaahnaa moogtaynu madaxweyneyna ku garab taagnaa.
Waxay ansixiyeen iyo waxay soo saartay guurtiduba aad iyo aad baanu u ayidsanahay, maadaama ay tahay mujacii loo noqonaya aynu dheernay Soomaaliya aynu kaga badbaadnay. Markay xaaladdu khatar gasho, waxaa la yidhi hadday qayla yeedha xagga masaajidkaa loo cararaa. Masaajidkii haddii loo cararo meel laga qayliyaa loo cararaa jira. Markaynu arrinteenu khatar gasho ama ay cidhiiri noqoto, waxaynu u noqonnaa xagga guurtida.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa haddaanu reer Gabiley nahay, annagoo ka hadlayna afka shacbiga reer Gabiley. Waxaan marka hore aan u soo bogaadinaynaa bogaadin aad iyo aad u qiimo badan golaha guurtida, golaha nabadda, golaha weligeed iyo allaheeda Somaliland u kacasa ee haysa, guddoomiye uu ka yahay Saleebaan Aadan.
Xusbiga Wadani, xusbiga weli kuma jiro. Xusbiga Wadani muu xaaranin halkii uu ku xaragoon lahaa ama uu inagu haddaan odhanayo inagu soo kalgacal ku inagu soo jiidan lahaa muu yeelin. Markii horeysa wuxuu ku dhawaaqay golaha baarlamaanka hala kala diro, adduun weynuhuna hala soo farageliyo. Balaayo caynkaasi annaga nama haysa, namana yahay wuxuu arkayaa Ilaahay nama tusin annaga. Maantana waxay isku mowqif yihiin Cali Galaydh bay isku mowqif yihiin. Cali Galaydh.
Halgalka ahaa ee ay ku soo gebagabeeyeen ishaysigii muddada dheera ee ka soo dhex taagnaa mucaaridka iyo xukuumadda, go'aanka ay ku gaadheen ee muddada ay ku kordhiyeen sanadka iyo 10-ka bilooda ayaanu taageersannahay.
Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee gableynews.net, magaalada Gabiley.